Barnaamijkan oo lagu soo bandhigayay xarunta dugsiga 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa ayaa ujeedadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa dhiirigelinta waxbarashada hablaha, islamarkaasina loo xoojin lahaa sida hablahu ay u soo geli lahaayeen goobaha waxbarashada kana qayb qaadan lahaayeen horumarinta bulshada. Barnaamijkan ay soo agaasintay hay-adda SOS oo kaalmaysa gacanna siisa dugsiyada hoose dhexe ee dowliga iyo mashaariic kala duwan oo dhinaca arrimaha bulshada ah ayaa ugu horreynba madashaasi waxaa ka hadlay maamulaha dugsigaasi 31-ka Mey, Cabdikariin Cumar Jaamac, uga mahadnaqay hay-addaasi deeqda ay siisay dugsigaasi iyo qabaqaabada barnaamijkan.
Barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay dhiirigelinta hablaha qaybta waxbarashada. Waalidiintaynala joogta iyo ardaydaba waxaan faraya in lagu dadaalo in hablaha lasoo qoro iskuullada.
Xubno ka mid a guddiyada waxbarashada, waalidiinta iyo wasaaradda waxbarashada kormeerkeeda ayaa iyana waxa ay ka warrameen kaalinta haweenku ay kaga jiraan horumarka bulshada iyo doorka looga baahaya inay ka qaataan waxbarashada dalka. Khadiija Maxamed Cabdi oo ka tirsan saraakiisha hay-adda SOS ayaa iyana tilmaantay in hay-adahaan ay iska xil saareen in barnaamijkan ay soo qabaqaabiyaan, islamarkaasina waxaa u mahadnaqday dhammaanba intii ka qayb qaadatay.
Habluhu, sida hore loo sheegayba, waxay ahamiyad iyo ahamiyad aada ugu weyn ay ugu leedahay waxbarashadu, waxayna kala siman yihiin xaqa ay inamadu ku leeyihiin. Marka sidaa la leeyahay, inamow dee ha isdhiganina, hamoodinin habluhun waxbarashada loo sameeyey may, laakiin labadiinuba xaq baad u leedihiin inaad si isku sii aad wax u barataan.
Agaasimaha xafiiska lamaanaha ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Ayaan Xaaji Yuusuf, oo iyaduna madashaasi ka hadashay ayaa tilmaantay sida wasaarad ahaan ay kor ugu qaadayaan dhiirigelinta waxbarashada hablaha iyo doorka maanta ay ku leeyihiin waxbarashada qaranka.
Waxaan keliya oo runtii sharaf ii ah oo maxaade aan aada iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qeyb galo wacyigelin ku saabsan waxbarashada gabdhaha. Runtii maanta habluhu waxay rabaan inay waxbarasho helaan, goob kastana waxaa ka dhisan waxbarashada. Hooyadu waa barbaariyaha ubadka. Hadday aqoon barato, waxa weeyaan ilmo waxay soo saaraysaa aqoon leh oo caafimaad qaba oo maskaxdiisuna ka fayowdahay oo ay ka maran tahay qabyaaladda. Hooyada aan aqoonta lahayna waxa weeyaan wax kasta oo ay dhibaato ku keenaya ilmaheedaba iyadaa u horseedaysa, iyadoo aan jaahilnimo ay ka tahay.
Ugu dambeyntii madashaasi waxaa lagu soo bandhigay heeso iyo majaajilooyin kala duwan oo ka turjumaya kaalinta haweenku ay ku leeyihiin waxbarashada, iyo sidoo kale barnaamij ay soo bandhigeen dhallinyarta Hafayoka Circus oo ku aadanaa dhiirigelinta iyo jimicsiga daayarta.